Kan caaye reerka caaye fitaalka fitaalka dhulay ama hay dhegeysto cuqdada ku dhigtay Musa. Haye, reerka qura ee waxaan kuuri laba gobol, Saaxil iyo Maroodi Jeex, labadaba muwaadilka ku ah istiwaayaa baa lagu luqadda Faransiiska. Waayo de Ismaaciilka dufa Sheekh shaqo kule, Ceel Sheekh maba shaqo kula. Horta Xuseen meesha keninba waxaa ibna xaaraamintu waa waxaan Etoobiya ka keenoo naaga ah. Ceel Sheekh iyo Bulaxaar cid kale ma dambaabto. Waryaa, soo garamaysid, cid kale kama hadli karto. Cabdallah Bogor buu soo qoraya orodoo dee birtii Xaaji Geydh ha ururiyaan kuwaasi. Kuwaasi maya, qeyrkood bay ka hadheenba kuwaasi. Samaale muxuu yidhi? Uno Samaale muxuu yidhi? Mar berina Xaaji Geydh oda la yidhahdo unbay birtiisa kolba ka halowda ururin jireen. Iminkana Samaale muxuu unay naga soo qaaday dowladdii dee unbay iska leeyihin. Waar ku soo biira siyaasadda. Nuux Ismaaciil oo kaariyoona qaadaa 50 mashruuc xaaraan ku qaatay. Idinkuna halkaasumaad unay ninka ka samaystay hartii looyarna ka weyne. Beri baa qola Cabdallah Bakor waxay tagtay Saylac. Har looyar nin la yidhahdaa har weyn qoday, meel har weyn oo biyuhu galaan ayuu cagaf ku qodo, biyihii baa ku soo dhacay. Wax yarkaan waxa ugu weynaa hartaa looyar. Waa in yar har in yar, waa har yaroo intan leego dee biyo meel galay arkaan oo ballaadhay intaasaa. Markaasaa Saylac buu midigaadhi u raacay, biyihii baddu arkoo dee ishiisu qaban weydayba meelay ku joogaan hirkii. Hunooyanaa yaabay, waar ninka kan ootay in la ootuu moodayaa badda, sawta hartii looyarna ka weyn maaha. Uu yaabay maogtay Cabdallah Boqorku waa iska masaakiin. Waar yaa raalli ahaada, hadda waa gobbaatiin, waa idin jeclahay, waa ma garateen. Alla cajiibsanaa, alla horta Siciid Qasqas ibna Xaaraan, ibna Xaaraan weeye, laga aarsan maayo. Waan la hadlay anigu macaa ina moogaan la hadlay. Waxaan idhi inankaa yar yaan laga aarsanin, fataalkaa ku ceebeeyey isagoon ku gaari karayn. Siciid Qasqas qarmin weyne nacdal baa isagiiyo hooyadiiba ku taalle, ha ka aarsanina. Anu imika Garxajis annagaa wakiilka ah haddaanu ilahay Sacad Muuse waa kuma reerka qura ee Garxajis ilaa iyo say u bilaabantay sanadkii hore ilaa maanta reerka qura ee garab taagna waa iyo Sacad Muuse. Ilaan hadda yaaceen, hadduu inuu Siciid Siriyaan la xidhi meheradahaaga, hadduu wiil ool ramidhkii lahaa cararay isna Yeesif ayo cidda garab taagneyd Garxajis ilaa Muuse markuu naga boobee hore weligeyba annaga Muuse saasuu noo necba. Annagu waxaanu garab taagnay Garxajis. Waxaanay ninka keliya miidiya Baabulaa qolkiisa weydiiya ayaan soo fulay iyadoo 1500 oo qof daawanaya. Maasaan ku yidhi, Baabulaayow, waxaa idinka khaldan miyaad garanaysaan Garxajisow? Ilaa halkan unbaad adigaagaasi waxaad tirahdaa anigoo markaan qodob ka hadlayo ee aan ahay nin Garxajisa ee maxay ahay ee war waxaan siyaasad maahee. Waxa Sacad Muuse oo kaariyo jilib yaroo kaariyoona qaado Nuux Ismaaciil la yidhahdaa wuxuu idiin haysto ee dusha idinka xukumaya mataqaana maya? Noo sheeg samafalow, anaa idiin sheegay. Waniyo maalintaa taladayda way qaateen macalimaan cide cadaala maca kala yidhaahdo. Waxaan iminka ku jira TikTok oo dhan ii weydiiya. Sooljo yaala baan ku yidhi, Sooljo waayo ururka saxafiyiinta Soolja ayaa sameeyey. Tuur Cabdi Shido Nuux Ismaaciil baa sameeyey. Reerkani waa reer yaroo kaaryoona qaado afar qofa, xataa ma guursadaan. Ninkoodu wuxuu guursadaa markay gaadhaan 50 jir bay ku guursadaan. Markuu inan dhala ama laba dhalana way dhintaan. Dadka caynkaasi tafiir ma leeyihin? Waa dadka caynkaasa Nuux Ismaaciil iyo Saliid Ismaaciil haddaad maqasho. Calaa kulli xaal waxaan idiin sheegaya, waxaan ku idhi Solja taariikhda ururka suxufiyiinta Soolja miidii baa laydinka haystaaye, miidiyaha qabsada. Alla samafalow inaader waa runta. Waxaan ku idhi bal ka soo bilow Tuur Cabdishile, haye soo wad kii xumaa, maxaa la odhan jiray kii haysan jiray Soolja? Maxaa la odhan jiray lagu bilaabay? Maxaa wixii la odhan jiray? Xujo, Xuuto, Xuuto ku soo xigsii, soo wad ilaa hadda iyaga haystaan ku idhi. War waad fara badantihiin oo shanta gobolba waad degtaan oo fara waa leediin oo lacag waad leediin. Iimaanka Allah idinka qaada. Waxa idinka maqan mataqaana Garxajisow? Maya. Wallaahi waan xasuustaa bishii laba saddexaad bay haydee sanadkii hore dagaalkii Laascanood baa markaa bilaabmay. Carar haddaad taa samaysaan waa guulaysanaysaan. Anigoo Sacad Muusaa sirtaydii idiin sheegaya, Ilaah baan idinku dhaariyey, ilaa kelibyadaydaasi adduunka meelaan imarin ma jiro. Allaan idinku dhaariyey, carar maanta yaa la brograama inanta yare la yidhaahdo Ugbaad Aragsan wanaa Garxajisa yaa la taytala mar qudhuun bay Garxajis ku fahmeentay. Ilaa miidiya nimankan lagu haystay. Adduunka Maraykan muxuu ku maamulaa? Waa miidiya. Miidiya unbaa laga qabsaday.
Nimankii Nuux Ismaaciilna waan tusa, waxaan ku ihi cadow kale ma lihidin. Baastariinta idin hortaagani waa afartaa qof ee Kaaryoon uu qaado iyo reer Samatar iyo reer Axmed Cabdallo uu ka soo jeedo, Suldaan Xasan, Suldaan Qarmuweyne Aftuumbo. Nolosha ku qabta. Laa ilaaha illa oo ma dagaalkana haystayba ee aanu ummado kale ka baqaynay ma halkaasa ahaa? Habar Jeclo ka waran? War Habar Jeclo inagoo iyadoo idin raacday baan idin tusi doonaa waxaan iyo iska ilaawa. Macagada biirsi idin raacay ee horta miidiyahan qabta, waa laydin bahdile. Dhac saasunbay iskugu laba rogeen, shir uunbay galeen maca Liibaan Cadaala, maca Saliid Cadaala, maca ku yaroo Mawliid layidhaha meelahan ka qayliya, maca gebigoodu gabay xoog mid la yidhahdo, mid kaloo la yidhahdo maxay ku xalxalis la yidhahdo, afkiisa cay waxaan ahayn aan shubin. Waa reerdhaha Samafaloo nin Makaahila inala tiriyo Sacad Muuse kaca miidiyaha qabsada. Bal waa kaas Garxajis laga reeb. Waan u hiliyaa boodusooyin, laakiin bal waan eegi doonaa inay abaalkayga gudaan iyo in kale. Alla maxaan u hili? Weliba reerkaygii baan u hili, waayo reerkaygu anigu dulmigaa necba, dulmi bay sameeyeen, way kibreen. Solteega ay soo wacay berigii uu ina moogeysa soo sharxay Samafalo, inaadeer Garxajiskan xune iimaan kale ciidagala weligood baynu gumaysan jirnay, yuu inaga qaadin Hargeysa. Inaadeer wasiirka gaadiidka ayaan kuu hayaa, inaan nin aqoon labaa tahay, inaadeer caqladeedii wataa salaadiinteedii. Haye baan ku yidhi, wad sheekada. Waa nin Nuux Ismaaciila oo kaaryoona qaado afar qof oo weligiiba aan food hataa keeni karin. Cidduu la ficiltamayaa waa Garxajiska dhulgariirka arkaysaan sameeyey. Haye, ii wad sheekada, oo yaad iga qaadaysaa? Cabdulaahi Abakor oo wasiira oo Ciise Muuse oo abtigaya, iska daayo, meel kaleanu magacaabaya. Makaa run baa ahaa? Bal waaye waxay tus iyar sugun buu yidhi. Hadda waa daqiiqad iyar sug, been idiin sheegi maayo, 10 minute igamuu maqnayn Solteego. Hala weydiiyo, waaba call conference, lambar aanan garanayn iyo lambarkiisi. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. War madaxweyne baan wadaa, waa Muuse Bixi. Weligay maalintii koowaad aan codkiisa maqlo. Yaa war ma hubta ahaa? Waar ma aaminayaan ku yidhi, kamarada fura labadiinuba. London baa jooga, waaba odaygiiba oo qosliya. War yaa ina beegsiyow, annaguna saaxiib baanu berigii hore ahaan jirnay oo yacni intii iminkaan dee dambaanan magaciisa intaanu madaxweynaha noqday dee ma, laakiin ka hor intaanu noqon cajab baan isugu iman jirnay markaan bangiga joogay anigu oo saaxiibaanay. Hataa magac buu ii bixiyay Hariwaa. Markii Sacuudiga tagay aan soo noqday anoo lacag sitaan tahriib ku tegey ayuu yihi, war maxaad u dhiman weydo? Hariwaa buu ii bixiyo, saaxiibaanay. Markaasaan ku yidhi warya, markaasuu yidhi, war ma ninkii Hariwaaba sasabu isley? Markaasaan ku yidhi haa, dee siyaasad bay doonayaan. Markaasuu yidhi xilkaasi waa kuu diyaar, berrita jimcahana lagu diray, khamiis bay ahayd, berri jimcaha labada ayaa magacaabaya, laakiin ugu dambayn warkaagu waa inuu soo gaaraa 9-ka subaxnimo. Ma intaasa ahaa? Waaye baan ku yidhi. Sidii baan ku kala tagnay. Halkiibuu ii calaacalay dee ninka, innagaa Sacad Muuse, innagaa dhulka haysanayna, Garxajisku weyn dhalaayi, 30 sannadood baynu gumaysanaynay, bahashuyay gacanteena ka bixin, wiil hoog baa tahay, Makaahil baa tahay. Wii ammaanay Solteego. Ii wad sheekada. Subaxii dambe markuu waagu beriyey oo malaa seexanay baa habeenkii Muuse Halunaar baabay ila soo hadlay iyo Saltego wada socday. Dhag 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 dhag, salaadiintaydii wixii baan la hadlay. Waryaa Axmed, idiin sheega, war meesha hanagu gumaynina baan ku yidhi. Anigu niyow nimankaa Garxajis baan wataa, xisbiga Wadani baan ka tirsanahay. Kaa miskiinkaa maartaa u leeyahay ha wuxuu igu yidhi 30 milyan ayaan ku dagaalgelayaa, dadka anaa iibsanaya, yidhi Solteego lacagta haysta. Okay baan ku yidhi, anigu kaasaan garab istaagaya. Qodhiin iyo xadhadiin weydiiya oo ina Moogay weydiiya inuu maqlayaa suurtagale. Iyo dadkii reer Hargeysa car ku jiray ha soo galaan. Qol oo waxaa sameeyey la odhan jiray Hiilka Caasimadda Hargeysa oo aan sidaa uga duulin jiray oo ina Mooge nagula jiray. Ii weydiiya, raggii soo saaraan ka mid ahaa, 26,000 oo cod dhulkaan ka taagay. Odaygina waa yaa ka taagay, baastarkii baastar ku dhalay. Hay dhegeystaan. Maxaa ugu qoran? Halkaa iga dhegeyso walaal, adigu eeg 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 eeg, xanuun baad qabtaa, halkaa iga dhegeyso. Kan kalena aan tuuro, kana ama tuurayo. Ma hay dhegeystaan? Inay dhegeystaan baan doonaya. Meebiyo carari kii kale cara soo qorayso. Eg, maanta reerka Garxajis la yidhaahdo waan u hiiliyey anigu haddaan Samafale Macalin Jaamaxay. Anigana inan gumeed dhalay baa Xamar iga helay oo la yidhaahdo ku-xigeenka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya weeyaan. Fataal fataal dhalaa iga helay Xamar oo la yidhaahdo Saalax Jaamac. Waan ka naxay markii waa Garxajis oo intuu madaxweynihii u tegey ku yidhi, ninkaa dharka buluuggaa gashan maaragta haa, Dani buu soo salaamay iyo Dhulbahantii buu u tegey oynu cadowgeennii buu booqday oo maxaabiistii buu soo arkay. Dhag Xasan Sheekh dee ma Soomaali weyn buu doonayaa? Isaaq buu doonayaa inuu gooye? Ma muwaadil baa dee wuxuu Ilaahay madaxweyne dhaabaha noo keeno. Dhac Deni baad soo salaantay ayuu Xasan Sheekh igu taakiyey. Inkastoo aan dowladdii aan u tegay iyo dad sharaf le u tegey oon taraafikadii soo tababaray oo aan demiskii soo tababaray oo taytalkayga aan soo qaatay oo shahaadooyin waaweyn aan ka soo qaatay. Haddaba Garxajis reerka la yidhaahdo sugaad kana tuure, waa inan oo calaacalaysa. Allah calaacal kana tuur, muud ku qabo, muud muud may ahay daawado ciil nafta ha ka baxdo. Haye, ikaadi ikaadi ikaadi, kana iskaba blogba. Haye, Garxajis abaal hadduu jiro sirtii ugu weynayd anaa u sheegay Garxajis. Waryaanaheen Soolja afka qabtaan ku yidhi, Soolja ururkan Soolja Nuux Ismaaciil oo Kaaryoonay haysto afka qabta. Abaalkaa waanu gudaynaa wallahi. Ii soo qoray welcome three G36 iyo SSB labadiiba ayaa ii soo qoray. Habar Jecelna waan wataa anigu. Sug sug, khayrahan eyga aan tuuray sukan ibn xaaraanka Israa'iil. Waryaa, miidiyuhu adduunka waa waxa la isku dilo, ogaada. Miidiyihii ayuunbaa laga qabsaday. Ta kale, nimanka Nuux Ismaaciil ilaa Kaaryoonu qaado mataqaanaa waxay ku bahdileen Garxajis? Can ii sheega. Arabkana in yaroy ku guuraan bay samaysteen oo kolba wax yar u tuuraan inaad nimanku alla nimanku alla nimanku maxay filinka fahmeen. Ciidagalana Suldaan Jaambiirka iminka cararay oo ay dhaleen iyo ina caga weynahan dayuuska ah oo ay dhaleen iyo ina Cali Waraabahan oo ina Faarax jira dhashay oo ay dhaleen iyo wax wada imaanla oo ayay haysteen oo in yarunbay. Soomaali ayga maxaa loo tuuraa? Laf sow looma tuuro? Laftaa unbay tuuri jireen, laftaa yarunbay u tuuraan. Markaasaa wuxuu ku leeyahin Cali Waraabe, anigoo reer Guula suldaana oo laandheeraah Nuux Ismaaciil lay dhalay. Markaasuu kuwan kale Garxajis buu niyadda ka dilaya iyo maca ciidagalaha iyo Arabka. 30 sannadood oo xaaraana ayay soo qaateen Nuux Ismaaciil, Hargeysa ka soo qaateen. Laakiin maanta kalaab kalaab dhashayna yihiin oo ilmangubeeda oo afar qofa maanta waa la fashilay awoodda Garxajis. Bal yaa ishortaagay? Bal waa kuma, bal waa kuma maanta ninka ishortaagi kara awoodda Garxajis? Dayuusadii Suldaan Xasan uu adeerka u ahaayee goosha Isaaq la baxday, habartii weyneyd ayaa Hargeysa ka barooranaysay: balanbalayay Habar Jeclo dharkaanoo xidhnayay, Habar Jeclo saliid baanu siin jirnayay, Habar Jeclo. Habar Jeclo waa dad sharaf laafkaa ka jeedi, qarmuunad baati. Habar Jeclo waa nimanka Dahabshiil iyo Indho Deero iyo tujaarta leh. Habar Jeclo waa nimanka laandheerayaasha ah ee gobta ah. Ka jeedi afkaaga. Anugu Habar Jeclo midun baanan ku taageersanayn. Dulmiga ay Sool ka sameeyeen iyo cadaawadda ay u qabaan Dhulbahante ma taageersan anigu. Nabad inay qaataan baan jeclahay. Waanay wada dhaleen Dhulbahantu, halkaa way ku gumaaween Habar Jecel. Oo anigu in Allaha yuxibu alxaq ma diidayo, taasi waa khalad. Baleeg caqli xumada Habar Jeclo. Sacad Muusena way iska dhaadhicinaya, Hargeysay wada joogaan, haa annagoo caynkanoo daagaraanta dadkay wax wada lahaayeen ee isku dhulka iyo isku deegaanka iyo isku daaqsinka ahaayeenna halalaayaay mariyaydaasay. Anigu taa kuma raacsanay Habar Jeclo, laakiin markay ii noqoto goosha oo kaloo maanta caayaysay Habar Jeclo, geem wacan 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 bay ciyaartay. Kow, qaar baa ka marro dilacsana kule saddexda xisbi qaran baa Habar Jeclo way ku jirtaa. Haye, oo maxaa ku jira hadday ku jiraan? Shalayba Habar Magaado ayaa haysatay saddexda xisbi qaranba. Isaaq waa sideed, afar Habar Magaada iyo afar Habar Xabushaa. Afarta Habar Magaaladu ay dhashay waa islaan Oromaa, annagayna dhashay, Oromaanu ka soo jeednaa asalkaygu baan malaynaya. Sheekhu Carab buu hayo dee, Irir Samaaliya saliid Samaala maahe, laakiin islaantaa Magaado inay Oroma ahayd baan malaynaya. Sheekh kuwan Habar Jecle iyo Toljecle iyo gruubkan afartanna islaan Xabashiyadaa dhasho, Xabuushaa la odhan jiray. Afar magaada ah baa shalayta haystay, magaada haysatay laba Garxajisa, Faysal Cali Waraabe Ciidagalow ahaa iyo Habar Yooniso Wadani iyo UCID, waa laba oo Garxajis buu ahaa. Awalna wuxuu haystay Kulmiye intaasoo sannadood.